Kulankun aqoon iswadaarsiga oo ku hadalay walku-gobodowka dhibaatooyinka ku jira deegaanka Janaale ee gobolka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muddadii kulankun aqoon iswadaarsiga dareeday weliba loonku dooday walku-gobodowka dhibaatooyinka deegaanka ku jira sida walbarasho la'aanta, caafimaadka, amniga iyo sidii lala shaqayn lahaa ciidanka xoogga dalka. Helitaanka seminaarka baa u qayb galay maamulka degmada Afgoye iyo guddoomiyaha deegaanka Janaale Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Aladala. Inka horeyntii ku faa'iidaystayaalkii seminaarka iyo weliba ay ku warbiyeen walyaabo ay ku faa'iideen muddadii kulanku isu socday, welibana sheegan intii walyaabay baradan bulshada ka adeegi doonaan.
In deegaanka dhibka jiro as wax ka qabto, haddii ay ahaa lahayd caafimaad, haddii ay ahaa lahayd dib u heshiisiin, haddii ay ahaa lahayd nabadgelyo, haddii ay ahaa lahayd amni, intaba waxaan maamulka ka codsanaynaa oo cusub in wax uu ka qabto, garabna ku siiso Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexeba garab ku siiso hay-adda. Wixii wacyigelin ahaa ee jiray ee baahiyaashii jiray ee Janaale waxaan dhaafnay male. Baahiyaashii jireen, haddii isbitaal ay ahaa lahaayeen, haddii ay ahaa lahaayeen wadooyin ahaa lahaayeen, haddii ay ahaa lahaayeen nadaafad ahaa lahayd, haddii ay ahaa lahayd waxbarasho ahaa lahayd, haddii ay ahaa lahayd amni ahaa lahayd, intaba baahiyaashii jiray waa ku soo koobnay.
Maalmihii lasoo dhaafay wixii halkaan aan ka qabanay wuxuu ahayd nabadeen iyo sidee wax loogu qaban karaa degmada Janaale. Wax badan aan ka fahanay, wax badan aan ka faa'iidaysanay, waxaana jecelnahay inta dhiman inaan usii faa'iideyno. Marka waxaan leenahay maamulka kusoo dhawaaw Janaale, waxaan rajeynaynaa inaad wax badan qabatid. Dhammaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka, kulli inaad aad kuugu farxaan, kusoo dhaweeyaan, ay iyagana garab ku siiyaan.
Maxamed Nuur Gaabow oo ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, bulshada deegaanka Janaale oo geeka ku faa'iidaysay seminaarkan uun ka baaqay intii oo aan faa'iideyn bulshadii kale.
Xogta dhabta ah ee deegaankaas laga weydiiyo, maadaama aysan weli gacanta ku jirin, lana rajaynayo in mar dhow ay gacanta soo gasho hadduu Alle idmo. Waxa laidin baraya waxay ahayd isku xirnaantiina, isdhexgalka iyo bulshada qeybaheed kala duwanba inay iskaashadaan. Waxyaabaha adinka laidin weydiinayana waxay ahayd baahida ka jirta Janaale. Sida adinka aad wax u sheegteen ayayna jawaabaha noqon doonaan. Haddii aad sheegateen caafimaad, waxaa si degdega ay Janaale u heli doontaa markay gacanta lagu dhig inay caafimaad hesho. Haddii aad sheegateen waxbarasho la'aan, waxay Janaale heli doontaa waxbarasho degdeg ah markay gacanta lagu dhigo. Nadaafadeeda, bilicdeeda iyo in ay Janaale noqoto soolaradii, iftiinkii iyo wax dhan, suuqeeda suuq oo habeen iyo maalin shaqayn kara inuu noqdo.
Gabagabadii ba seminaarka hiray guddoomiyaha deegaanka Janaale Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Aladala, walibana bulshada deegaanka Janaale uusan ka baaqay intay ka shaqeeyaan reedan xoreeyowka deegaanka si bulshada deegaanka in helaan adeegyada caafimaadka u baahan yihiin, walbarashada iyo walilamide.
Hoose ugu horeyn gudoomiye Najax iyo xogeynadiisa iyo xogeyaha gobolka, tiimka macallimiintana aadan ugu mahadcelinayaa. Salaan kadib, horta waa ogahay maalintii seminaarka uu Najax ii sheegay in seminaarkaas wada tashiga la qabanayo, maku soo xulin dadka meeshaan fadhiyay inay beelbeel naqdaan, maku soo xulin inay naqdaan qabiil ay naqdaan. Waxaan ku soo xulay dadka baahida dhabta ah deegaanka ka gudbin karo, ana u badan dad aqoon-yahan ah. Waa dareemi kartiin dhalinyaro jaamiciyiin ku jirto, gabdha jaamiciyiin. Taasna waxaan u yeelnay in baahida degmada aad ka warbixisa. Maalinta u bilaabay ilaa hadda khadka telefoonka ku jiray waa idinla socday. Qaara xataa degmada inta usoo qaxay si seminaarkan uu dhamaystay darteeda oo inta u jeeftay. Dadkaasna mahadcelin gaara. Taas markaan ka gudbo, dad badanaa social media isdhex maraya Janaale degmay ahayd iyo degma ma ahan, tuulo waaye, tuulo ma ahan, dad badanaa ku jiro. Taas inaad niyadiina ka bixisaan. Maanta waxaan la kulmay guddiga xuduudaha Soomaaliya oo Baydhabo imaaday, aan kulan la qaatay. Janaal inay degma noqotay miiskay soo saaran tahay, bilaha soo aadana Janaal ugu dhawaaqi doona. Bulshada hadda Janaal ku nool waxaan leenahay, sida saaxiibkay Maxamed Nuur uu sheegay, haddii ciidamada idin imaadaan ha ordina, ha qixina, qaxooti ha naqanina.
Ku dhabar adeega meeshaad joogtiin, insha Allah dowladd waxaa idin imaan doonto oo dalka iyo dadka badbaadiso. Dadkan waxaan ka codsanayaa barkacyaasha ku nool qaxootiga weedood joogo iyo Dayniile, waxaan ka codsanayaa si u dhaqsiyaa badan inaad kusoo laabataan markay dowladda tagto. Waa ognahay inaad dhibaatada aad kasoo barkacdeen, laakiin markay dowladda tagto inaad tagtaan ay media umarsiinayaa. Waa dadkii awrin jiray beerta, waa dadkii wax soo saarka lahaa, waa dadkii Soomaaliya ay ku tiirsaneed. Soomaaliya maanta faqriga waxa uu keenay dadkii ay ku tiirsaneeda qaxooti ah. Marka in macaawino lagu gaaraynin ama dal uu ku gaaraynin inuu hormaro, dal wuxuu dal ku gaarayaa inuu dalka wax soo saarkiisa uu badiyo.
Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.